Biixi ka soo celi baad igu tiri, ogoli baan kugu idhi. Waxaad igu tiri ciidankii Muuse Biixi maleeshiyaad bay ahaayeen weeraray Gacan Libaax weeraray ee inamadaa buurta saarani ay iska celiyeen ee xabadda la dhaceen. Waxaad tidhi magtoodii bixi, 27 nina, ogoli baan kugu idhi. Waa shubay markiiba. Waxaad igu tidhi inamadaa hubka ka dhiga, waxa weeyaan soo dhaadhiciya, magtii bixiya, gaadiidka dowladdaa ku sheegtaa mudaxileedkeedu dhammaaday ee ka qaadeenna Garxajoo ka reeba, ogoli baan kugu idhi. Wixii baan ugu waan fuliyey. Weliba 5 casho adii qabatay, 5 casho ayaad ii qabatay. Sidii baan sameeyey anigu. Saleebaan waa kan ila meeraysanaya. Suldaan Siciid Xaaji Ducaale, odayga Axmed Faarax Biciide ee Muuse Abukor ee garhka cad ee jiif caaqilka ee afhayeenka Habar Jeclo ah, fariinteedaa gaadhsiiya. Suldaan Siciid oo awowe, dee adaa buurta igu yimi, adigu dowladdii ma tihi, Somaliland oo dhan idinku ma tihidin, reer baa tihin, Habar Jeclaa laydin yidhaahdaa. Sidaa aan u deganaha dee degaan ugu leedahay. Jidka iyo waddada anigay soo martay maxay tahay? Inaad iga qancisaan ood iiga jawaabtaan, ila qolaalbaa naga furan oo Garxajis laga aflagaadaynayaaye. Anigu dee ma garan, dee anigu ma garan oo ma fahansanidii sistamka aad iga soo doontaad iigu timi maxay tahay? Anu caawa soo kaama garliyi haddaan ku idhaahdo waxa weeyaan iska celiya dee Huwan iyo Dhulbahante, anigana Muuse Biixi igu hadlay gar weeyaan inaan ku idhaahdo. Dee anigu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa muddo yaroo kooban baan fuuqfuuqsanayaaye, adoo Habar Jeclaahay Huwan iyo Dhulbahante iska celiyay dadkaa kula dagaalamaysa inaan ku idhaahdo dee gar horta soo uma lihidi, balse kuma odhanayo kuma lihidi, si kalean kuugu sheegayaan kuugu dhigayo diblomaasiyadaysan. Dee aniga waxba shafka ha ii soo garaacin, halkaa ha iga qaylin, halkaa ha iga aflagaadaynin. Anigu waxaan kaala hadlayaa itus oo itaabsi. Somaliland ma kitaab bay ku qoran tahay Ilaahay soo dejiyey? Kuma qorna. Somaliland waa contribution ummaddaa wadale. Dee Somaliland waxaa iskale Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Isaaq, Ciise iyo Gabooyana igu gee bolokiskaasaa Somaliland. Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq, Samaroon, Ciise iyo Gabooyay Somaliland ka dhexaysaa. Dee waxaad aniga iga soo doontay, aad shafka iigu garaacday ee waxa weyn aad igu tiri buurta ka soo dhaadhac, ee aad igu tiri systemkaasaan habaynayaa, ma Muuse Biixi baa Habar Jeclo kaa dhexadlayey? Ma anaad i hoosaasinaysay? Ma waxa weeyaan innagaa dee waxa weeyaan dee masir baynu kala haynay? Bal dee inaad qanciso dow baan horta kugu leeyahay. Taas waa qodob. Dee iminkana dagaal baad furtay oo waxaad tidhi dagaal baa ku jira, geel lagaa qaaday, magaalo lagaa haysto, degmo lagaa haysto, anuu dee ma garanayo. Dhulbahantoo Laascaanood 9 bilood ku dagaalamayey oo hiil iyo hooba u jabay oo halkaa jooga oo artillery lala dhacay ma ahayn anugu Dhulbahanta difaacayo. Dee deegaankoodii way haystaan, waxay ka difaacanayaan meesha deegaan Dhulbahantii taagan yihiin. Laascaanood bay difaacanayaan. Dii maatadoodii iyo ciyaalkoodii Muuse laayay bay dee difaacanayaan oo waxay joogaan guumays bay joogaanoo intaa Dhulbahanta degan yahay oo dhan bay ku teedsan yihiin. Dee waxay leeyihiin annagu deegaankayagaanu fadhiyaynaaye, dee hanoo imanin, Isaaq baa lagu yidhahdaa. Halkaa bahashu markay tahay, dee Habar Jecloy aan dagaalka kula gale, golihii guurtidana adigaa fadhiya, Maxamed Kaahina waa in adeerkaa, buurtiina iga soo rogtay, Muuse Biixina weli waxaan arkaa ila meeraysaan arkaaye. Dee halkaa intaad u baxdo gogol nabdeed dhigoo Somaliland badbaadadeeda u bixiyo, Muuse Biixi dee meeshaa iskaga tag dhaha. Dee anaa dagaalkan dee kula gelayay, anaa kuu imanaya ee Somaal maxaan waxaan kuugu hiliyaabay ma muuqata maanta. Muusena halkanuu ku leeyahay dagaalka galo, xaabuu kaa dhigay, inan kagama dhinto. Waxaa ku dhimanaya waa Garxajis iyo Habar Jeclo wey, qof kagama dhinto. Gibilay bay ku wada qayilayaanoo markaasay halkaa kasoo leeyihiin wixii la odhan jiray waxbaan dagaalkaynu gelayna, waynu is wada garanaynaa. Dee Isaaq baan anu dee nin adeerkaaga ku garanaya baan daano. Ciidan jabay, qaran jabay, dal dumay, ummad baaba'day, calan lala meeraystay, durbaan iyo daasado colaadeed oo la tumanayo. Niyo waxa weeyaan anu waxaan arkaa indhabeel iyo waxaan arkaa qaran indhala baan arkaaye. Intaa hadhay yaanu ninkani kala dirine, dee ma ka qabana? Haa abba maya, Habar Jeclaa ka jawaabi doonta. Biixi ka soo celi baad ugu tiri, ogoli baan kugu idhi. Waxaad igu tiri ciidankii Muuse Biixi maleeshiyaad bay ahaayeen weeraray Gacan Libaax weeraray ee inamadaa buurta saarani ay iska celiyeen ee xabadda la dhaceen. Waxaad tidhi magtoodii bixi, 27 nina, ogoli baan kugu idhi. Waa shubay markiiba. Waxaad igu tidhi inamadaa hubka ka dhiga, waxa weeyaan soo dhaadhiciya, magtii bixiya, gaadiidka dowladdaa ku sheegtaa mudaxileedkeedu dhammaaday ee ka qaadeenna Garxajoo ka reeba, ogoli baan kugu idhi. Wixii baan ugu waan fuliyey. Weliba 5 casho adii qabatay, 5 casho Ayaad ii qabatay. Sidii baan sameeyey anigu. Saleebaan waa kan ila meeraysanaya. Suldaan Siciid Xaaji Ducaale, odayga Axmed Faarax Biciide ee Muuse Abukor ee garhka cad ee jiif caaqilka ee afhayeenka Habar Jeclo ah, fariinteedaa gaadhsiiya. Suldaan Siciid oo awowe, dee adaa buurta igu yimi, adigu dowladdii ma tihi, Somaliland oo dhan idinku ma tihidin, reer baa tihin, Habar Jeclaa laydin yidhaahdaa. Sidaa aan u deganaha dee degaan ugu leedahay. Jidka iyo waddada anigay soo martay maxay tahay? Inaad iga qancisaan ood iiga jawaabtaan, ilan qolaalbaa naga furan oo Garxajis laga aflagaadaynayaaye. Anigu dee ma garan, dee anigu ma garan oo ma fahansanidii systemka aad iga soo doontaad iigu timi maxay tahay? Anu caawa soo kaama garliye haddaan ku idhaahdo waxa weeyaan iska celiya dee Huwan iyo Dhulbahante, anigana Muuse Biixi igu hadlay, gar weeyaan inaan ku idhaahdo. Dee anigu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa muddo yaroo kooban baan fuuqfuuqsanayaaye, adoo Habar Jeclaahay Huwan iyo Dhulbahante iska celiyay dadkaa kula dagaalamaysa inaan ku idhaahdo, dee gar horta soo uma lihidi, balse kuma odhanayo kuma lihidi, si kalean kuugu sheegayaan kuugu dhigayo diblomaasiyadaysantii. Aniga waxba shafka ha ii soo garaacin, halkaa ha iga qaylin, halkaa ha iga aflagaadaynin. Anigu waxaan kaala hadlayaa itus oo itaabsi. Somaliland ma kitaab bay ku qoran tahay Ilaahay soo dejiyey? Kuma qorna. Somaliland waa contribution ummaddaa wadale. Dee Somaliland waxaa iskale Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Isaaq, Ciise iyo Gabooyana igu gee bolokiskaasaa Somaliland. Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq, Samaroon, Ciise iyo Gabooyay Somaliland ka dhexaysaa. Dee waxaad aniga iga soo doontay, aad shafka iigu garaacday ee waxa weyn aad igu tiri buurta ka soo dhaadhac, ee aad igu tiri systemkaasaan habaynayaa, ma Muuse Biixi baa Habar Jeclo kaa dhexadlayey? Ma anaad i hoosaasinaysay? Ma waxa weeyaan innagaa dee waxa weeyaan dee masir baynu kala haynay? Bal dee inaad qanciso dow baan horta kugu leeyahay. Taas waa qodob. Dee iminkana dagaal baad furtay oo waxaad tidhi dagaal baa ku jira, geel lagaa qaaday, magaalo lagaa haysto, degmo lagaa haysto, anuu dee ma garanayo. Dhulbahantoo Laascaanood 9 bilood ku dagaalamayey oo hiil iyo hooba u jabay oo halkaa jooga oo artillery lala dhacay ma ahayn anugu Dhulbahanta difaacayo. Dee deegaankoodii way haystaan, waxay ka difaacanayaan meesha deegaan Dhulbahantii taagan yihiin. Laascaanood bay difaacanayaan. Dii maatadoodii iyo ciyaalkoodii Muuse laayay bay dee difaacanayaan oo waxay joogaan guumays bay joogaanoo intaa Dhulbahanta degan yahay oo dhan bay ku teedsan yihiin. Dee waxay leeyihiin annagu deegaanka iyagaanu fadhiyaynaaye, dee hanoo imanin, Isaaq baa lagu yidhahdaa. Halkaa bahashu markay tahay, dee Habar Jecloy, aan dagaalka kula gale, golihii guurtidana adigaa fadhiya, Maxamed Kaahina waa in adeerkaa, buurtiina iga soo rogtay, Muuse Biixina weli waxaan arkaa ila meeraysaan arkaaye. Dee halkaa intaad u baxdo gogol nabdeed dhigoo Somaliland badbaadadeeda u bixiyo, Muuse Biixi dee meeshaa iskaga tag dhaha. Dee anaa dagaalkan dee kula gelayay, anaa kuu imanaya ee Somaal maxaan waxaan kuugu hiiliyaabay ma muuqata maanta. Muusena halkanuu ku leeyahay dagaalka galo, xaabuu kaa dhigay, inan kagama dhinto. Waxaa ku dhimanaya waa Garxajis iyo Habar Jeclo wey, qof kagama dhinto. Gibilay bay ku wada qayilayaanoo markaasay halkaa kasoo leeyihin wixii la odhan jiray waxbaan dagaalkaynu gelayna, waynu is wada garanaynaa. Dee Isaaq baan anu dee nin adeerkaaga ku garanaya baan daano. Bismillah.